Nadaafad darradu dadkaygo, nadaafad darradu waxay tarartaa kaneeco. Nadaafad darradu waxay u dan tahay duqsiga. Nadaafad darradu waxay dihataa xanuun, waxay dayrisaa wanaag. Nadaafad darradu dadkaygo, nadaafad darradu dadkaygo, nadaafad darradu waxay tarartaa kaneeco. Nadaafad darradu waxay u dan tahay duqsiga. Nadaafad darradu waxay dihataa xanuun, waxay dayrisaa wanaag. Nadaafad darradu inana waynala degtee, waynala degtee. Haddaan dawlad iyo shicib duman iyo raggeen innagoo isku duuban dagaal joogtaan ku qaadin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta iyo milgaha leena daawanaysaay meel kasti ood caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii naqaysiga wararkii toddobaadka oo aanu alaaba ku soo qaadanno qodobka amaba qodobada aanu isleenahay way ugu mudan yihiin in markaasi la faaqido wararkii toddobaadkaasi waddanka ka dhisaala. Sida aynu la wada soconno, xaalad degdega oo caafimaad ayaa toddobaadkan lagu soo rogay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco oo uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodku. Haddaba guud ahaan barnaamijkeennan naqaysiga wararkii toddobaadka waxaanu ku soo qaadan doonaa ee qodobkaasi oo aanu duco kala duwan oo aanu ugu talagalay dhinaca wacyigelinta markaasi ku soo qaadan doono oanu ku eegi doono. Waxaa barnaamijka igu marti ah oo amuurahaasi aan kala sheekaysan doonaa Doctor Cabdiwahaab Jaamac oo loo yaqaano Nakruuma oo ka howlgala wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Ku soo dhowow, Doctor Nakruma.
Waan dhownahay, Maxamed.
31-kii bishan dhammaatay hadda ee May 2017-ka oo ku aadanayd Arbacadii dhaweyto, waxaa magaalada Burco la geliyey xaalad deg dega oo caafimaad oo markaasi ka soo jeeda cudurkaasi shubanka ee markaasi ka dilaacay dhawaan magaalada Burco, gaar ahaan xabsiga ku yaala ee dhexe. Cudurka shuban biyoodku, sida aynu la wada soconno, beryahanba waxa uu ku meeraysanayey carlada Somaliland iyo dhulka markaasi la jiiraanka ah ee kililka shanaad ee Soomaalidu degto, ilaa dhulka Soomaaliya, Yeman iyo meelo badan oo adduunka ka mid ah, gaar ahaan gobolkan Geeska Afrika ayaa cudurkaasi meelo badan oo ka mid a markaasi uu ka jiray. Innaga Somaliland ahaan waxa uu cudurku aad meelahu ugu dilaacay ka mid ahaa bishan imika dhammaatay horraanteedii degmada Buuhoodle oo dad badani markaa ay ku le'deen, dad kaloo badanna cudurkaasi lagaga daweeyey. Magaalada Burco haatan sida wararku inagu soo gaadhayaan, dadka ilaa haatan oo maanta aynu barnaamijka qabanayno oo Khamiisa, dadka shubanku markaasi jiscintay ama galaaftay ee u geeriyooday waa in ka badan 30 qof magaalada Burco gudaheeda. Waxaa kale oo lasoo sheegayaa in cudurkaasi ay u jiifaan oo uu soo ritay dad dhowr kun oo qof markaasi gaadhaya oo haatan lagu daweynayo magaalada Burco ee gobolka Togdheer magaala madaxda u ah. Wasaaraddiina caafimaadku waxa ay halkaa ka wadaa hawl aada u ballaaran oo ku saabsan xakamaynta iyo daweynta dadka markaasi cudurkaasi soo ritay. Bal guud ahaan waxaad nooga warantaa sida wax uga socdaan magaalada Burco iyo xaalku haatan sida uu yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. TV Star loo mahadsan inuu noqdo wacyigelintii koowaad ee laga codsaday in qof waliba ka qayb qaato. Markaynu isdul taagno xanuunkan ama xaaladda Burco, waxa weeyaan sida aad ka warqabtid, waxa weeyaan maalmihii u dambeeyey xanuunku wuxuu ka jiray Burco. Burcaha ka jiray sababaha keenaya ama ay tahay waxa weeyaan marka qof uu yimaado meeshii ayaa waxaa laga yaabaa qofkii in dad badani ay soo booqdaan.
Marka waxaa laga yaabaa halkii hal qof oo ahaa in uu noqdo lix qof. Halkaa waxaad ka qiyaasi kartaa haddii la keeno matalan ka soo qaad isku celcelis oo kale, haddii ay soo galaan maalintii 20, oo dee 20-ka wax wey way baxayaan, way soo gelayaan. Waxaa laga yaabaa 20-ka waxaad ku dhufataa 20, shan kale ku dhufo. Tirada lala yaabayo ama dadka wereerka ay la yaabayan waxa weeyaan si cilmiyana dadku inay wax u fahmaan waxaanay ku dhacayaan.
Marka la eegayo dadka badan ee tarabtarabka u soo daadanaya.
Haa, waxa weeyaan si cilmiya marka loo eego waxay ku qotamaan waxa weeyaan qoys baa imika imanaya, imika waxaad maqlaysaa qoyskii oo dhan baa haddana wada qaaday. Markaa tiradu halkaasay iska kordhinaysaa. Markaa waxaad moodaysay in dadku eegayaanuun ku soo jabayaan xagga daweynta. Daweyntuna waa marka u dambaysa weeye. Daweynta waxaa ka horreeya in aad kala xidhid ama aad kala jirtid waddadii uu marayey cudurku. Matalan qof baa soo dhacay, qofka iyo bulshadii kale sidaad u kala ilaalinaysid baa muhiimaddu tahay. Marka waxa weeyaan qofka iyo qoyskii baa la rabaa in la kala ilaaliyo, qoyska iyo waxaa la kala ilaalinaya markaa bulshadiiyana, oo waa sida loo kala xakamaynayo. Marka waxa weeyaan laynka isdhex galay ee aad u badiyey waxa weeye kaa. Run ahaan dhimashadu intaa way ka yar tahay marka la yidhaah loo eego inta beyshin ama inta bukaan ee meesha soo gashay. Waxaad arkaysaa markaa in ay badbaadadu aad iyo aad u sarreyso, oo tiradii lagu sheegayo waa guud ahaan wixii laga soo ururiyey degmooyin ha noqoto ama gobolka guud ahaantiisa ayay ku qotontaa. Xaaladaha meesha ka taagan ama loo qabtay ama howlaha ka socda waxa weyn markii la maqlay wasaaraddu waxay xoojisay gurmadadeeda. Waxa weyn gurmadaduna labay u qaybsamaan. Mar waxa weeyaan waa arrin ku kooban meel keliya ama mandaqad gooni ah. Marka laakiin uu dhaco sidan oo kale imika oo xaaladaha caynkaas oo kale ah, waxay dalbatay wasaaraddu adduunyada qaybo fara badan baa u qaabilsan. Hadduu gariir dhaco, adiga arkay dhul gariir oo kale, waxaad aragtaa dad fara badan oo meeshaa taga ama gurmad degdega.
Gurma degdega.
Runtii waxaynu ku guulaysanay Somaliland in ay ka hesho qayladhaan degdeg ah. Waxaa la yidhaahdaa bilaha cas ee adduunka ay isku jiraan,
Laanqayrta cas
eeg laanqayrta cas iyo bisha cas oo isku jirta
iyo bisha cas waa tahay
oo dalka Kanada ah. Waxa weye gurmadkoogii ugu horreeyey way keeneen Burco, way degeen markiiba. Waxa la sameeyey maadaama gurmadka hadda meeshu ka dhacaya ay tahay Burco, halkii ay ka fogaan lahayd waxaa loo talada wasaaraddu bixisay ay noqotay in Burco laga dhigo xarunta u weyn ee gurmadku ka soconayo. Taas oo gurmadka ah waxaa jooga dhakhaatiir fara badan oo ajanabiya, waxaa jooga dhakhaatiir badan oo Soomaali ah oo la adeegsaday.
oo lagu biiriyey.
Loo sheegay maxaad u baahantihin bay yidhaahdeen. Waxa weyn dee uma baahnin in la soo wado, muddo u ka go'ayo ayay joogayaan. Matalan wax alla wixii loo baahnaa ama qalab caafimaad ahaa waxa weyn iyaga ayaa keenay kuna filan. Markay kaa tahay waxa weeyaan taambuugta hadday noqoto, dee waad garanaysaa wax kharash ku baxaya. Waxaasoo dhan iminka doorkan wasaaraddu way ku guulaysatay inay xal u hesho, iyadoo aynu ku jirno xilli dhibaato ah ood ogeyd oo abaare laga soo goodayoo sicir bara dhacay oo bajedkeeni aad garanaysaa waxa aynu isticmaalayno, ayay dadaashay, waxay u heshay inay kaa ay u samayso.
Abaare laga soo doogay.
Alxamdulilah, waxa weye way joogaan. Saacaddan iminka aan kula hadlayo wasiirka caafimaadku wuxuu joogaa Burco. Waxaa loogu talagalay uu ka geedgaraynaya waxa weeyaan in uu markasta dardargeliyo, ahmiyadda koowaadna uu siiyo meesha ay hawsha ka socoto. Markii hore wadigooga Buuhoodluu tegey, markii ugu horreysay waxa Wajaale ka bilaabmay, wadigooga Wajaale siduu xilka iskaga saaray. Marka waxa weeyaan xilsaar badan baa walaal socda, laakiin mushkiladda ina haystaa waxa weeyaan warka ama warka la sheegayo oo kale waa inuu warku meel un ka baxo. Imika adiga arkay maamulka TV-ga marka la soo qaado, dee TV-ga cid waliba kama hadli karto, warka qofunbaa akhriyaya ee qof waliba warka ma akhriyayo. Sidaas si la eg ayaa waxa weeyaan waxa yar dhacay un maalmahan dhoweyd, xabsigoo kale way ka dhaceen.
Waxa weeyaan dee qof baa keeni karaa wax mushkulada male oo la yaab.
Si fiican bay wasaaradda cadaaladdu ay uga soo saartay warbixin kooban markii qofkii ugu horreeyey iyo kii labaad ay ku geeriyoodeenoo war saxaafadeedii ayaa baxayay dhinaca wasaaradda cadaaladda oo xabsiga hoos yimaado ka imanayay.
Maxaa yeelay marka laakiin laga hadlayo walaalo, amuurihii caafimaad bay gelayaan. Wixii caafimaadka ah waxa wax laga weydiinayaa ama dastuurkeenu sheegayaa sida adduunyada dee aad ku aragtay caafimaadka. Waa inuu yidhaahdo warkii caafimaad ka soo baxay waa inaad xigatid, warkaad sheegaysid adigu ma sheegaysid, waa inay tiraadid waxa weeyaan warkii caafimaad ka soo baxay anagu xiganayna sida ay saasuu yidhi. Degdeg horta kaasaa abuuray dadkeenana waa adiga garanaya, waa dad war ah. War markuu soo baxo waa lagu dardarayaa. Waxa weyn taas waxay keentay khatar badan bay kuu keeni kartaa. Marka la sheegayo cudurka waa in shaybaadh laga qaado. Shaybaadhku wuxuu sheegay ayay noqonaysaa. Shuban wuu jiri karaa, shubankii waa imise nooc.
Laakiin Doctor Cabdiwahaab, iminka waa dhowr bilood, bishii saddexaad baa hadda cudurku dhex meerayaa Somaliland. Ma shay baadheenka wasaarad ahaan oo ma ogaateen run ahaan xaqiiqadii cudurkani waxa uu yahay?
Haa, waxa weeye waa aniga kuu sheegayo wuu kala qaybsan yahay walaalo. Ma eeg, xanuunkii wuu jiraa laakiin wax saa'id oo la odhan karo 100% ma aha. Waa shuban iskugu jira aad ka heli kartid 2% ama 3% ayaad ka heli kartaa. Matalan shubankii iyo hunqaacadii degdega ahaa. Inta kale waxaa laga yaabaa inuu qaar ameemo yihiin, inay qaar saxaradii dhiig la yihiin. Marka wixii oo dhan isbiirsaday bay isku wada noqonayaan.
Isbiirsaday.
Iyadoo mar kastana waxaan la ilaalinaya. Maalintii hore Buuhoodlan waan idiin sheegayay, waxa weeye waa fuuqbaxa, fuuqbax celinta wey. Waa wax aada u sahlan, waa wax aada u dhib yar, laakiin waxay u baahan tahay in qaabkii shinnidaaba ka maari weyda si ay isu daba socoto, in laysu daayo oo loo dhaafo. Sida iminka maalintii lweyd la sameeyey oo kale shalay toole magaala waxa weye shir baa la sameeyey, waa la iskugu yimi wasaaradii cid kastoo ku shaqa lahay, maye madaxtooyadeena la iskugu yimid.
Magaalada Burco waa Hargeysa
Ha, waxaa la isla falanqeeyey waxaasoo dhan waxay ahmiyadda la siinayo iyo la socodka xaaladda. Waxaa la isla gartay markaa inaan cid waliba hadale wasaaraddii caafimaadka ahaa loo daba joogo, ilaan xirfadlayaashii aqoontii intaba waynu haysanaa.
loo daayo wasaaradda caafimaadka.
Hadday naga bataan xitaa waa ninkan kaaga sheekeynayo, ajanabi baa xitaa jooga, ajanabigii baa kula xitaa miyaanu soo kordhinaa? Mee waxaa la yidhi shaqaalaha iyagii caafimaadkii Somaliland baa ku filan, ama dhakhaatiir ha noqdaan ama kalkaaliya ha noqdaan ama shaybaar ha noqdaan. Markaa weli gurmadkii Burcaa ku filan, lamay dhicin in Burco imika looga qaado Hargeysa.
Oo waxaad leedahay hadday noqdaan dawooyinkii iyo hadday noqdaan agabyadii kale loo baahnaayo, dhakhaatiirtii kaafii lahayd hawsha halkaa ka jirtay ballaaranay Burco way ku sugan yihiin.
Burco walaal way ku sugan yihiin.
Waa tahay.
Halka laakiin uu laynku ka taagan yahay waxa weeye taa aan kuu sheegaya. Dawadu way taallaa, laakiin dawadu maxay kugu taallaa? Foosto gun oo kale noqonaysaa haddii aan la jarin waddooyinkii uu ka imanayay.
Laakiin waa magaalada gurmud degdega baa la geliyey, qofka soo gelaya iyo qofka baxayaba in la buufinayo oo
Halkaan hay halka hay halkaas eeg, waxaan la sheegayaa waa inay labadii shir iswaafaqaan dee, ilaa dawlad baynu nahay.
haas labadeen iswaafaqaya hay
Dee imika shaloo kale guddi ballaaran oo bara saabkii Burco joogay oo ayaa soo saaray.
ayaa go'aama soo saaray.
Waa tan la odhanayo waa in la eegay dee arrinkii. Iminka arrinka laga hadlaya haddii la eego waxa weeye waa nadaafad darro. Nadaafad darradan ayaa ku shaqa leh. Nadaafad darrada waxa ku shaqa leh dowladaha hoose ku shaqa leh.
Dowladaha
Marka eeg, qofka horta uu fahmo war shubankan wuu jiraa, weligii wuu jiri jiray, waana arrimaha laga taxadarayo. Marka la yidhaahdo sababaha shubankan keena oo kale ama asbaabaha, de waa nadaafad darro.
hay Waynuu tegi doonaa sababaha. Waxaa la yidhaahdaa shuban biyoodku waxa uu ka mid yahay cudurrada ugu halista badan caalamka guudkiisa ee faafa. Dhinaca kalena waxaa taa lagu lamaaneeyaa oo la yidhaahdaa cudurka shuban biyoodku waxa uu ka mid yahay cudurrada sida ugu sahlan loo daweyn karo. Maxaa haddaba keena cudurkan shubanka? Sideese loo daweyn karaa?
Walaal Maxamed, aad bay u qurux badan tahay sida aad u dhigtay ama aad u aragtay. Horta waxa ugu fududee la daweyn karo Haddii dhinac kale laga eego, halista marka la eegana waxa weeyaan halistii marka waxa leeyahay walaal ugu halista badan waxaa looga jeedaa waxa weeyaan jirkeennu wuxuu ka samaysan yahay 75% biyo.
Halista baata ka hor. Bal halista ka horee, maxaa loo cudurka ugu halista badan? Waay.
Fuuqbax baa kugu dhacaya.
Waay.
Fuuqbax ayaa kugu dhacaya.
Ayaa kugu dhacay. Waa tahay.
Fuuqbaxaa kugu dhacay 4 ilaa 10 saacadood gudahood baa laga yaabaa haddii aad shubanto jirkaagii ay biyihii ka baxaan.
Oomi bax baa dhacayo, jirkii bay biyihii ka dhammaanayaan.
Jirkeennii bay biyihii ka dhammaadeen.
Dibna jirkii baa engegaya.
Jirkii baaba waaba maba dhaqaaqaysidba. Laablaabadkaaga waxoo dhan baa iswada bedelaya.
Waaye.
Horta ka loo leeyahay waa kaa. Oo waxa weye halkaa markaynu joogno inaan ka baxaynin, waxa weeye fuuqbaxun baa loo celinaya. Waxaan laguu sheegaya la qabanaya wax kale maaha. Dawadu waa wax yar. Waxaa laga yaabaa in qofkaa ay ku dhammaato kartoon dhani oo sayloonkii ama fuuqbixiya celihii ah oo xididada laga siinayo. Markaasuu qofku soo noolaadaa oo indhaha soo kala qaadaya, koomada laga ilaalinaya inuu galo ama miyir doorsoonka. Markaa sidaasay horta u tahay waxaan laguu sheegaya halis. Haddana maxaa kuu haya markaa ay bilaabmayso oo marka horeba laga taxadaro nadaafadda. Saddex qodob ayaa meeshaa iskugu imanaysaa.
Waa tahay.
Cabidda biyo aan dhowrsanayn,
Biyo aan nadiif ahayn.
fadaraysan, haa, cunidda cunto aan bislayn ayna nadaafadoodu sugnayn, nadaafad xumada iyo fayadhowr la'aanta. Qiyaastii intaasaad iska arkaysaa. Maanta marka la eego fayadhowrkeenni iyo nadaafadeennu iyo halkay taagan tahay inuu inoo imanayo markaa miyaadan fahmayn.
Iyo halkay taagan yihiin
Maxaa markaa loo baahan yahay xilliyadaasoo kale? Ee kaa aniga kuu sheegay waa daweyntiisii. Jariddii la jarayay cudurka maxay noqonaysaa? Waa nadaafadoo la ilaaliyo. Waa kanan kuu sheegayo oo waxa weeyaan qof baa soo booqanaya, waa in la kala xidho oo qofkan soo dhacuun adan eegan, waa in raadkiisii lagu eego oo gurigii la tago. Oo waxaa laga yaabaa markuu gurigii joogay ayuu matagga bilaabay, shubankiina bilaabay, ilaa halkaa wuu soo socday, baabuur baa soo qaaday, qof baa soo qaadoo la socda, dhakhtarkii buu yimid oo u dambeeya. Waddadaa dheer ee uu maray ayaa la doonaya in la xakameeyo oo la jaro. Markiiba waa in gurigii la tagaa. Maxaa yeelay gurigii sarayn buu ku sameeyey, sarayntaasi qoyskii bay saraynaysaa oo uu ku faafaya. Baabuurkii uu soo qaaday oodan waxba ogeyn ayaad adigu fuushay, ama ciyaal yaryarood leedahay baa fuulay. Xanuunsidihii si dhab yar buu ugu gudbayaa dadkii kale, qofkiina ma oga. Waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarkii weli salaysan yahay. In dadku allan way isjecel yihiine booqashadii lasoo booqanayey adigoo is-ilowsan aad taabatid gacmihii, kabahaagii ay qaadaan, gurigii ay geeyaan. Waa markan la odhanayo kaba ha la saaro, ha la buufiyo, wax kale loogama jeedo. Waxaa laga yaabaa cagahaagaas inay saxaro halkan taallay ay qaadaanoo ay geeyaan xaggii xaafadaada, taasina ay dhib ku keento. Markaa sidaasay walaal u hawl yarta. Oo imika aniga kuu sheegayo nadaafadoo la ilaaliyo. Ilaali nadaafadda markaan ku idhaahdo waa in la helo fayadhowr. Fayadhowr micnaheedu waa maxay? Fayadhowrku waa agabkii wax lagu qabanayay. Fayadhowrow maxaa tahay? Musqushiibaa fayadhowr ah, godkiibaa fayadhowr ah, meeshii lagu farxalinayay baa fayadhowr ah. Taasaa fayadhowr la yidhaah. Oo mar waxaan ku odhanaya farxalo, waxaad odhanaysaa dee maxaan ku farxashaa? Dibadda ha ku saxaroon, dee xaggeen ku saxaroodaa soo maaha. Fayadhowrkii oo godkii ah waa in laguu sameeyo, qashinkii waa in laguu sameeyo. Saasay wal markaa u hawl yar tahay. San laleeyahay waa waxa ugu yarna dee walaal waxa weeye marka nadaafadda aynu hagaajinno dhammaanteen. Maanta marka la eego waa waxyaalaha ugu muhiimsan nadaafaddu. Nadaafadeenna waa zero marka la eego meel kasta ha noqoto.
waddanka. Way xilligan robobowga, roobabkii gugu maasha Allah ay waddanka sida wanaagsan uga daayaan, biyihiina markaa dhulqabatin badan oo magaalooyinka dhexdooda iyo xorfada ka samaysmeen, taa qudhooda iyo cudurkan iminka dilaacay ee shubanku xidhiidh intee leeg bay yeelanayaan?
Dhinac bay ka yeelanayaanoo wixii qoyan oo dhan.
Hahi.
Iminka halkan ka hadlayna waxa weyn qashinku waa laba, mid qoyan iyo mid qalalan.
Waa tahay.
Kan qalalan waxa weyn dhibaatadiisu waa yarta, kan qoyan weeyaan. Iminka waxaan tusaale kugu soo qaadayaa gurigeen degannahay oo kale, muuskii baynu isticmaalaynaa, Khudraddii baynu isticmaalaynaa, xabxabkii baynu isticmaalaynaa. Goordhow haddaad halkaa ku tuurtid qoyaanka, waxaad arkaysaa meeshoo wada daksiya. Marka laakiin meeshuu engegan tahay, daksigani ma imanayo. Daksigana waa gudbiyaha xanuunka qaadaya. Adigoon ogeyn baa laga yaabaa cuntadii inuu fuulo oo tahay sawnigan caafimaad qabay. Xageed ku caafimaad qabtaa? Daksigani wuxuu siday cudur side, Intaasoo bakteriyu siday, cuntadiibuu dhex galay, wuu ku dhalay, ukumadiisiibuu dhigtay, adiguna waad cuntay.
Intaasoo bakteriya.
Degdeg baad markaa isku kala garan weyday. Ilmaha yar markaa waxa weyn sidaynu u kala nugu lahayna waxa waa sidaynu u kala jilicsannahay. Haddaad tabar daran tahay, dee hore ku tuqaantuqinaya. Waana sababta markaa keenaysa carruurtoo yar kale inay ugu nuglaadaan ama dadka waaweyn oo kale, oo qofku intuu iska xijin karo ee nafaqadiisu adag tahay baad ay tahay adkaysigaagu. Laakiin waxa weyn marka adkaysigaagu jilcaba wuu kordhayaa. Waata markaa taalla ee la eegayo. Marka iyadoon meel kaleba waa laga eegin, iyadoon waxyaalaha aan la siyaasadaynna weeye. Mushkiladayna haystaa waxa weeyaan burburkii nagu dhacay maskaxdeena oo dhan buu burburiyey.
Waa tahay.
Qof baa halkaa ka hadlaya, oday baa ka hadlaya, isagii baa hadlaya, sida dee TV-ga ka aragtay. Shuban baa halkaa ka dhacay buu odhanaya. Yaa odhanaya? Yaa odhan karaa shubanku noocu ahaa? Miyaad garan kartaa? Dee ma caddayn karo. Anigu anigaa kuu sheegaya, ilaa shaybaadhadu soo saaraan cidna ma odhan karto waxa weeyaan noocaa iyo noocaa.
Ima noocyo kala duwan buu leeyahay cudurkan shuban biyoodku? Miyaanu cudurun isku mid ahayn?
May, maaha.
Muxuu ku kala duwan yahay?
Shubannadu way kala duwan yihiin.
Maxaase calaamadaha lagu garan karo ka mid ah?
Calaamadaha waxaa lagu garanayaa mid waxa weeye waa ambibaas baa la yidhahdaa. Waa shuban ka fudud kan kale. Waxaa dhici karta xundhurtii oo kale oo ay dhici karto in aad saxaradoo kale ay dhiig tahay. Waxaa dhici kara in ay dhacdo matalan shuban caadiya laakiin aan matag lahayn. Kan markaad aragtid waa matag iyo shuban wada socda. Matag iyo shuban wada socda haddaad aragtidna waa heerkii khatarta ayaad garaacaysaa. Calaamadda ugu adagaad arki tirid waa kaa. Marka kale qofku waxaa laga inuu shubmo un Ama hunqaaco.
ama hunqaaco.
Laakiin labadu hadday israacaan, hunqaaco iyo shuban degdeg ah, Degdeg hor iyo daba la odhan jiray, kaa weeye ka khatarta ah.
Hor iyo dabo. Marka kan hadda kan Burco laga soo sheegayo iyo kii Buuhoodlaa tagteen iyo waa noocee? Iyo Wajaale iyo Wajaale iyo
Wajaalay walaal intuba waxay ahaan way kala wada duwan yihiin.
Waay.
Waxa weeyaan kii xundhurtaabaa ku jira, kii amiibadahabaa ku jira. Waxa weeyaan mid dawo caadiyaa la siinayaa, mid baa la siinayaa tii nafaqada markiiba lagu bilaabayaa. Markaa saasay u kala duwan yihiin in aynu u ogaano mar kastaba. Waana sababta loo leeyahay dee shaybaadhiyo waxa caddayn kara un. Shaybaadhkii baan xitaa meel keliya laga eegeyn, waa la iskugu imanayaa, caalamkii oo dhan baa eegaya. Iminka matalan meesha keliya ee si tooska ah uga taagantahay faraw ka baxay waa Yaman oo kale.
Yaman sida la sheegayo ee jaraa'idku qorayaan daacuun bay leeyihiin, waa kolera.
Faraw ka baxay Dee wuu ka farahu ka baxayba walaal. Eeg, faruhu ka baxay wuu jiraa maaha, farahu ka baxay.
Ayaa koleraha, daacuunka iyo shuban biyoodka.
Dee waxa ka dhexeeya waxa weeyaan waa marka aad aragtid xaalad degdeg ah oo matalan matagii iyo shubankii oo degdeg isu raacsan, oo qof iminka socday oo kale muddo yar kadib qofkii degdeg u wada fuuqbaxo. Marka waxay kala yeelanayaan kow, laba, saasay u kala noqonayaan Marxalado isagaa kala wada nooca xitaa.
Xaalado.
Markaa saasay walaal u kala duwan yihiin oo la doonaya in dee loo hubiyo oodan isku dawo xitaa la siin karayn. Ha, oo ay u tahay in caafimaadkaas ay ka warramaan, ilaaliyaan, dowladihii hoose qayb ku leeyihiin, dadweynihii qayb ku leeyihiin, saasay iskugu wada xidhan tahay.
Maxaa aynu soo qaadan karaa isirada ugu waaweyn ee lagu xakamayn karo si cudurka iminka matalan magaalada Burco oo kale ayaa haatan cudurku farabaas ku haya oo uu ka dilaacay? Sidee maxaa ka dhexe intii salo garanaybe inta aan saloobin ay kuwaas saloobina loo xakamayn karaa, kuwan kalena cudurka isaga xakamayn karaa?
Waa su-aal aad u fiican walaal, waana ta muhiimka ah. Waxaan kaloo dhan waa iska sheeko. Waxaa la doonaya walaal qofka in dhakhtarka toos markiiba loo geeyo. Waxaa looga jeedaa Inaanu sii fuuq bixin oo matalan hadday ku harsanaayeen 2 baydh, 3 baydh ama 3 galaan, dee waa la gaari karaa. Ha gaadhin eber intuu gaadhayo. 2 galaan buu shubmay, waa in lala gaadho oo labadii galaan loo fuuq celiyo, way ka dhib yaraanaysaa markaa. Taas waa mid. In qofka meesha laga keenay lasoo buufiyo.
Maxaa lagu buufinaya?
Dawooyin baa loogu buufinayaa iyo tiims baa jooga walaa loogu talagalay. Marka waa inay tagaan markiiba lasoo buufiyo. Marka meesha la yimaado waa in la buufiyo. Dadku waa inay faraxalka xoojiyaan. Dadku waa inay yareeyaan dhaqdhaqaaqa. Waa inay seexashada iyo la joogga iyo ay yareeyaan.
Iyo bulshaynta.
Bulshaynta meesha. Meeshu waa dhakhtar goonnaa qofkii loola baxay. Waxaa la doonayaaba in meeshii la daweeyo oo xaaladiisa lala socdo.
Marka la go'doomiyo.
Dee la go'doomiyo. Meel la doonayo in la go'doomiyo. Haddaad tiraadna waan imid ka waran, ka kalena wuu yimid, ka kalena way timid, dee intiiba idinkaa markaa isu wada qiyaasay. Marka wuxuu Burco hadda waxaan jecelahay ama meel kasta uu ka dhacayo nadaafadda kor loo qaado, dadka u imanaya iska ilaaliyaan intay ka taxadari karaan, faraxalkoo la sameeyo, talooyinka ay bixinayaan kooxaha caafimaadka ee goobta jooga insaani loo dhagaysto. Waxaa laga qofkii baa la odhanaya joog, wuxuu ku leeyahay xaggeen u joogaa, qofkaygii baan u socdaaya. War haay qofka ha laguu daweeye, markuu ka baxo ayaad u geli doontaa u yarkaadi. Waxa weyn cabiddii biyaha aan dhowrsanayn oo kale waa ninka kaaga sheekaynaya. Waxa laga biyo nadiifa adigu inaad wasakhaysid, taangii baad laga yaabaa inay ku jiraan, in biyaha adigu gacantaada ku wasakhaysid. Waa halka lagu leeyahay caafimaadkaagu gacantaada ku jiraa, caafimaadkaagu gacantaada ku jiraa. Micnihii waxa weyn adigu ha isdilin. Biyihii markaad hagaajisidee biyo nadiifa oo si saxa loo isticmaalo, cuntadii oo kale si fiican loo bisleeyo, nadaafadeeduna sugan tahay. Nadaafadda sugan tahay halka lagu leeyahay waa kitchenkii oo ay ka soo bilaabmayso, qofkii ka shaqaynayey, goobtii la keenayey, weelkii cuntadaa lagu ridayey, maxaa lagu jarjarayey, alla balaqta waad arkaysaa. Maxaa kale haddana nadaaf xumada iyo fayadhowr la'aanta. Waxa weyn waa makhaayadii ka soo bilow, degaankaagii ka soo bilow, ya bulaacadihii oo layska sameeyo. Imika waad arkaysaa biyo yar baa jeega meel kastaba kaneecad ka arkaysaa. Waxa weyn haddii aan biyaha laga sii daynin meesha, haddii aan bulaacadihii oo kale, bulaacadihii baa meel walba lagu daadinaya, dee inuu ka imanayo miyaadin ilaalinayn? Mar walba waxaan la ilaalinay cambihii baynu daadinayn haddaynu doonno oo loodhanaya waa cambe qurmay, dee halkeed ku daadisay dibadda, dee inaad isdilaysid markaa miyaad arkayn?
Ka waran dhinaca taabashada salaanta oo kale iyo waxyaalaha lamidka iyo in dadka naqaskoodu isgaadho?
May naqaska ma
Suurtagal maaha.
Haa, suurtagal maaha.
Taabashada xagga gacanta ka waran?
Waa gacanta walaal, oo waxaa laga yaabaa in meeshii oo saraysan adiguna aadan ogeyn.
Waxyaabuhu ku gudbo waxaa ka mid ah gacanta oo kale.
Dee gacmahaaganoo qofkii taabatay, qofkii oo imika matala ma tagay, saxarooday, ayaa laga yaabaa inay dharkiisii maydhaan. Ciddiyahaaganoo kale uu hoos galaa laga yaabaa, adigina isma ogidba. Goor dhowaad wax ku cunta, dee markiiba waa kan aad arkaysid uu qofku odhanaya imika hudheel marka tagno odga arkay hudheel hudheel waabaad garan kartaa meeshaa nadaafadeeda in xunta in kale. War niyo calooshaada iga hayaa baad markiiba odhanaysaa. Dee waa nadaafad xumadii, waa nadaafadda ilaali. Marka sababtaynu uga jeednaa in nadaafadda la ilaaliyaa waa taa.
Haatan magaalada Burco ee lagu soo rogay xaaladda degdega ee caafimaad ee cudurkan shuban biyoodku ka dilaacay, dadka wixii uu ku dhacay gacanta lagu hayaa, oo waxaa gacanta ku haya dee dadka caafimaadka u qaabilsan qaranka Somaliland iyo dadka kale hay-adaha Laanqayrta Cas iyo Bisha Cas iyo ee gurmudka soo sameeyey. Dadka kale maxaad guud ahaan kula talinaysaa ka uu hayo laftiisa ee aan weli goobaha caafimaadka iman ee calaamadihii ka muuqdaan iyo ka bad qaba intaba, guud ahaan maxaad kula talinaysaa?
Dadka waxaan kula talin lahaa walaal waxa weeye haddii aad
Muxuuse qofku isku garan karaa?
Haddaad isku aragtid shubankii oo dhowr jeer ka saa'idsan, dee inta masquusha tegi karna waad garanaysaa. Waxa weeye inaad markiiba goobta caafimaadka aad tagtid. Kaas waa kaa weeyaan. Waxaan aad iyo aad u xoojinayaa oon la hadlayaa Waxa weeyaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka waa inay qaadaan ololayaal nadaafadeed. Markaan leeyahay ololayaal nadaafadeed, waxa weeyaan waa shaqo saa'ida oo laga rabo oon tii hore ahayn. Marka ay tooda qabanayaan ololo lama maaha, waa shaqadii caadiga ahayd. Tani waa ololo nadaafadeed oo joogto ah oo lagu haynayo goobaha qashinka, biyaha meesha ka imanayaan, degaanada, musqulaha, hudheelada, intaasoo qayboodan kuu sheegaya meel kasta oo ka soo gelaysa ayaa la doonaya in nadaafadda lagu qaado, oo weliba il gaara lagu hayo qashinka qoyan. Magaalada maalin walba laga saaro, la buufiyo si daqsiga iyo xasharaad ka dhalan karaa ee cudur gudbiyayaasha loo yareeyo. Cudur gudbiyayaasha si loo yareeyo waa in ololayaasha nadaafadda joogtayn loogu qaado. Meel kasta oo wasakhi taalla iyo meel kasta oo qoyaan ka dhalan karo daqsiga aynu la dagaalano. Dadkiina laga buufiyo, dadku ay ka joogaan walaal, ay codsiga caafimaadku bixinayo isu socodka.
Xagga socodka, dhaqdhaqaaqa dadka.
Haa, waa waxa weyn qofku markuu ku dhaco la sugo ilaa iyo lagu fasaxayo walaal aadan gelin. Matalan qofkoo kale gurigii uu ka yimid in la buufiyo oo talooyinka caafimaadka la qaato.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdiwahaab Jaamac oo Nagruuma loo yaqaano, oo aanu caawa markaasi kala sheekaysanaynay xaaladda degdega ah ee caafimaad ee lagu soo rogay magaalada Burco oo uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodku oo dhowrkii cisho u dambeeyeyba halkaasi gebagabaynayey dadka ku nool, oo markaa la sheegayo in dad ka badan 30 qofi ay cudurkaa u geeriyoodeen, halkaa dhowr kun oo kalena markaa ay cusbitaallada iyo dhulka loogu talagalay ee loo qoondeeyey dadka cudurkaasi soo riday lagu xanaanaynayo amaba lagu daweynayo. Aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Cabdi Wahaab. Intaa nala daawanaysay iyo Maxamed Amiin Khadar Maxamuud Yuusuf oo dhinaca farsamada markaasi inoo qaabilsanaa, aad baad u mahadsantihiin.
Nadaafad darradu dadkaygo, nadaafad darradu waxay tarartaa kaneeco. Nadaafad darradu waxay u dan tahay duqsiga. Nadaafad darradu waxay dihataa xanuun, waxay dayrisaa wanaag. Nadaafad darradu dadkaygo, nadaafad darradu dadkaygo, nadaafad darradu waxay tarartaa kaneeco. Nadaafad darradu waxay u dan tahay duqsiga. Nadaafad darradu waxay dihataa xanuun, waxay dayrisaa wanaag. Nadaafad darradu inana waynala degtee, waynala degtee. Haddaan dawladiyo shicib dumaniyo raggeen inagoo isku duuban dagaal